Nimada marka liigu duray, dhegihii qaaca ka kaace, haye, wadnihii saaid ay u shaqeeyeen, dhegihii dhub. Hadda xoogaa liigu dambeeyay ashrab.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhaca koombaad kusoo aragteenba, laba qodob ayaan rabnaa inaan muuqaalkan maanta ku falanqeyno. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday ee dalka Zambia, taasi oo lagu beegsaday muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa darawalada markaasi ka shaqeeya wadankaasi Zambia. Nin dhalinyaro ah oo Cirbad la yiraahdo ayaa soo tabiyey muuqaal uu kaga hadlayo dhacdada xanuunka leh ee muwaadinka Soomaaliyeed ku dhacday. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Sidee soo dhacday? Saameyn noocee ay yeelatay? Muuqaalkan ayaan daawada ku falanqeyn doona hadduu Alla raali ka noqdo. Adigana muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saar si qoyska muwaadinkan ay u gaarto fariimaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed u dirayaan, iyo sidoo kale in taxadir badan la sameeyo markii lagu sugan yahay wadamada qurbaha, si gaara Afrikada oo muddooyinkii u dambeeyey dhacdooyin xanuun badan ay kala kulmayeen muwaadiniinteena Soomaaliyeed.
Aadna Cabdi Axmed. La yidhaah. Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma. Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq. Waxna waana waayay. Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeega ugu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta. Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay. Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadiga. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idin barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkuna Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyo idin barakeeyo.
Allah u naxariistee Maxamed Cali oo ka mid ahaa darawalada Soomaaliyeed ee ka howlgala wadanka Zambia ayaa lasoo wariyey in ugu dambeyn uu geeriyooday. Geeridiisa ayaa la sheegay in ay sababtay kadib markii xanuun yar uu isku arkay. Waxa uu tagay mid kamid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala wadankaasi Zambia. Markii halkaasi uu tagayna, Allah u naxariistee, waxaa lagu duray cirbado iyo daawooyin isagoo aan lagu sameynin baaritaano. Laakiin arinta xanuun kale waxa ay tahay, inta Maxamed uusan geeriyoonin ayuu duubay muuqaal fariin iyo dardaaran ah uu leeyahay haddii ay teydu dhammaato ama waqtigeyga uu soo idlaado in dhibaato isbitaalkaasi la igu geystay. Marka waxaa la sheegay in dadka Soomaaliyeed had iyo jeer aysan dabagal ku sameynin dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha, weliba si gaar ah Afrikada. Wiilka dhalinyarada waxa uu sheegay in Maxamed muuqaalkiisu uu soo gaaray qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusugan wadankaasi Zambia. Muuqaalkii ayuu marka dadka Soomaaliyeed la wadaagay, isagoona markaasi sheegay in uu aada uga naxay muuqaalkii uu soo duubay. Muuqaalka oo aan daawaday oo idinkan aad daawan doontaan waxa uu leeyahay Maxamed, Allah u naxariistee, isbitaalkaas ayaan tagay, daawooyin ayaa lagu durayaa, waxay leeyihiin xaalkaaguma sahlan. Waxaan arki jiruu yiri qofka in baaritaano lagu sameeyo, dhiigag laga qaado, kadibna markaasi wixii daawo ah markaas uu dhakhtarka u qoro in la siiyo, laakiin qof aan la baarin in daawooyin deg deg ah lagula ordo. Wuxuu yiri wadnihii ayaa dhacay, dhagaha ayaa waxba ka maqli waayo, adiga waxyaaba aad iyo aad u xanuun badan ayuu markaasi ka sheekeeyey. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalka wiilkan Cirbad la yirahdo uu ka sheekeynayo oo ku dhex jiro muuqaalka Allah u naxariistee muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabay Maxamed Cali oo ku geeriyooday wadankaasi. Bal adigu daawada, maxay kula tahay? Qeybaha fariimahan waan isla eegi doonaa dadka raayigooda ka dhiibanaya. Muuqaalkan usii share gariya asxaabtaada, like saar si uu dad badan u gaaro, muwaadinkan Soomaaliyeedna uu u helo xaqiisii laga galay iyo sida loogu dulmiyey wadankaasi, dhiigiisu iyo xaqiisana ay u helaan dadkii markaasi uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dalka Zambiya ku geeriyooday Maxamed Cali oo ka mid ahaa darwaliinta ku dhaqan dalkan Zambiya. Maxamed Cali ayaa ka sheekeynaya sababtii uu u dhintay iyo waxa uu sababsaday oo geeridiisa sababay. Video buu reebay intuusan dhimanin ka hor.
Waxaa dhimashadiisa ama geeridiisa nooga xanuun batay fiideoga uu reebay iyo sababta uu sababsaday. Waxaa mar labaad iiga sii xanuun batay aniga shakhsi ahaan iyo dadka ila midka ahba waxa weeye in aysan jirin cid ka daba tegi doonta oo dad waxa weeye dadkii sababtooda uu lahaa Maxamed aysan jirin cid ka daba tegi doonta oo islaam ahaan dad inta isxilqaama islaam ahaan uga daba tegi doona, jaaliyad ahaan jaaliyad uusan xilkaa saarnayn ee wax ehel kale uusan is saarayn ee horey laga aasayo oo waxa weeye uu noqonayo qof iska dhintay caadi ah. Waxay dhacday marar badan bay qaabka noocaana u dhacday dalkan Zambiya ka dhacday, Kongo kale. Kongo iyo Zambiya waa isugu kay mid. Annaga Kongo ka dhacday oo intaasoo jeer ka dhacday, cid ka daba tagtay iyo cid arrimahan isweydiisay aysan jirin. Horey aan ka aasna Soomaali caadaan u leenahay. Marka video waa idin daarayaa in waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Zambiya iyo communitiga jaaliyadda dhan waxaan ku dhiirigelinayaa in aan Maxamed Cali la aasin oo waxa weye ilaa laga salgaarayo gacantan lagu dhigayo gacan ku dhiiglihii Maxamed Cali ka dambeeyey dilkiisa. Fideoga oo dhammaystirana waa kana, daawada.
Faysalow saaxiibow, cirbidaa liigu duray. Cirbaddu waxay tahay ma aqaano, dhiig ima qaadin. Bas qofkan marka dhiig laga qaado cirbadda filimbo waa lagu duri karaa. Filimbadaasaa liigu duray. Filimbada marka liigu duray, dhegihii qaaca ka kacay, haye, wadnihii saaid ay u shaqeeyeen, dhegihii dhub. Hadda xoogaa liigu dambeeyay asharb baasha waa iska xerin, iga bixiyaan dhaa baashan. Aniga dhiigta dhiig ma iga qaadin, wixii rabaa iska dura. Marka waa iska bixiyey. Hadda waa roonahay. Wadnaha bubuud, dhigaha qaaca ka baxay, caloosha waa kacda. Marka waa iska baxshanay. Waxaan lagu duraaya adoo dhiig lagaa qaadin, waxaa qabta adaa weyn iskaga duraa leh. Hal mar dhaa qaaca ka baxay wadnaheyga waa laabay, iska taabsi waay, waa iska laab, waa iska saaray. Hadda waa fiicana, masquulaa galay. Marka niyow saas waxaa la diida. Marka waa kaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, usoo duceeye walaalkeen, walaalayaal.
Dabcan daawadayaal, muuqaalkaad aragteen waa Maxamed inta uusan geeriyoonin ayuu duubay, waana muuqaal naxdin badan. Dhegihii ayaa qacayga kacayuu leeyahay, wadnihii wuu garaacmaa. Markii dambe waxaa go-aan ku gaarnaa faleenbadiiska xiro. Marka meedkan yaan la aasin, waa sida fariimaha dadka ay qorayeen saacadii u dambeey ay leeyihiin, ilaa muwaadinka Soomaaliyeed xaqiisa iyo cadaalad uu ka helo yaan marnaba la aasin. Marka qaar kamid dadka waxay yidhahdeen Allah u naxariisto maskiinka, rafaad baa ka muuqdo ayuu yiri. Allah u naxariisto oo ha ka waraabiyo Jannatul Firdows, Ilaahay ha u naxariisto ayay dhammaan dadka Soomaaliyeed usoo wada qoraayeen saacadii u dambeeyey. Marka waa geeri naxdin leh oo murugo leh oo taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Marka daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa guud ahaan muuqaalada oo la xiriira oo aad inta badanba soo daawateen oo la xiriira geerida Allah u naxariistay Maxamed, oo wiilkan dhalinyarada ahna faahfaahin guud ka bixinayay dhacdadan maadaama ay tahay mid xanuun badan. Marka dadka Soomaaliyeed marnaba yaysan dhayalsan dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Haddii la fududaysto waa halis inteeda la eg oo qof walba ayaa sidan oo kale ay ku dhacaysa. Waxaan ogeyn dhibaatooyinka kuwan lamida inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee u shaqatay wadanka Koonfur Afrika in dukaamadooda lagu weerari jiray, lagu dili jiray. Waxayna ahayd dhacdooyin xanuun badan oo had iyo jeer markaasi dhacaa. Qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Qodobka xiga waxa uu noqon doonaa, aynu marka hore isla fiirino hordhaca muuqaalkan.
Xasan Maxamuud iyo Mungaab owlaadahooda iyo ayaga cudurraa ka baxen. Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido.
Waa aabba Soomaaliyeed oo guri uu lahaa laga burburiyey. Weliba laba guri ayuu sheegay in ay ka burburiyeen ciidanka dowladda, waxaana soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dabcan aabbahan waa uu ooynayaa, waxauna habaaray owlaadooda iyo iyaga inuu Ilaahay ku rido cudur aan ka bixin. Waa arrin aad u xanuun badan. Qof waayeel ah wixii ka oysiiyana wax fudud ma ahan. Maalmihii u dambeeyey dowladdu waxay waday barakicin iyo burburin ay ku sameynayso dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guryahaas oo dowladdu qaarkood ay sheegatay inay yihiin guryo dowladeed, haddana markii si loo fiiriyo ayadoo dhulkii dowladeed dadka laga barakicinay, haddana waxaa lagu darsanayaa dhul ay dadku shakhsiyad u leeyihiin. Marka aabbahan Soomaaliyeed waxa uu aada u habaaray ubadka ay dhaleen labadaasi mas-uul, maadaama dee ubadkoodu ay iska raaxaysanayeen madaxda wadankii ay dhaleen dadka Soomaaliyeed.
La dhibaateynayo ubadkooda waa arrin aad u xanuun badan. Marka bal aynu isla eegno muuqaalka aabahan oo dhammaystiran oo fariin u diraya shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay liisoo duceeya, halii garab istaago, toosna u habaaraya madaxda Muungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Habaar hadduu madaxdaasi karaayo, ummadda Soomaaliyeed way habaartay, laakiin mar aan fogeen kolley habaarkaasi waa uu kasoo bixi doonaa. Bal idinku maxay idila tahay, daawada? Fikirkiina qaybta faallada waad nagu reebi kartaan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegaa, aniga waa igu yiri Xasan Maxamuud dhacay, Muungaab u dhacay, adiga u haystaa ani ahlamali dadmalihi islaamka alla au dasheegaa inta kalaan oo dad dibad joogaan au dasheegaha aniga leedahay Xasan Maxamuud ay qaato, Muungaab ay qaato, Ilaahay kama yaqaaniin haddii aqaysaa haystaa inta islaamana maqlaysoy warkayga soo jawaab. Masaakiin ahay, wax ma hayso, 60 jir ahay, cunug shaqeeye ma qabo. Hala shargareeyo, hala shargareeyo Xasan Maxamuud iyo Mungaab, owlaadahooda iyo ayaga cuduraha ka baxen. Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido. Ilaahay idinkiis, Nabi Maxamed fadligiisa walay barakadaada.